الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون، أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين.
ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Cashirkan waa cashirkii 151aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 70 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 111aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Shucaraa. Aayadda 180aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratada nafteeda kamida suuratu Shucaraa. Kadabad caadun, reer Cad waxay beeniyeen almursaliina intii loo diray, id waqti bay beeniyeen uu qaala u yidhi lahum reer Cad akhuuhum walaalkood Huudun ahaa alaa tattaquun, war maad Alla ka baqdaan? Innii aniga lakum idinka reer Caada rasuulun baan ahay amiinun loo aaminay risaalada, fataqullah, Allah idin abuurtay ka cabsada, wa atiicuuni, anna warkayga yeela, wamaa as'alukum idin weydiin maayo calayhi bayaanka xaqaan idiin bayaaniyeen idin bareen idiin sheegay min ajrin haba yaraatee wax xoolaa oo adduuna idin warsan maayo. In ajriya abaalmarintaydu ma aha ilaa calaa rabbialcaalamiin, uunka rabbigale korkii ma ahaane axad kale un abaalmarin ka raba lama ma jiro, lama arka wey. Atabnuuna ma dhisaysaan bikulli riicin meel koraysaa kulligeed aayatan calaamo tacbasuun idinkoo dadka maraya ku cayaaraya ama tacbasuuna ku cayaaraya maalka meesha lagu dhisay een manaafica duuniya mid aakhiro midna lagu samayn. Watattakhiduuna ma yeelanaysaan masaanica warshado lacallakum sidii idinka oo takhluduuna waaraya. Waidaa badashtum dadka haddaad qabataanna badashtum waa aad qabanaysaan jabbaariin idinkoo naxariis laabooyina. Waxaasoo dhan iska daaya. Fataqullah, Allah idin abuurtay ka baqa, wa atiicuuni, ana taladayda yeela. Markuu wacdigaa guud ahaan u sheegay wacdigii gaar ahaaneed reerkasuu u dhaqnaa oo kale lama arki, tiibuu hoos ugu soo daagdegay. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud wattaquu waxaad ka baqdaan aladii Allaha amadakum idin siiye idiin kordhiyey bimaa waxa aad taclamuuna og tihiin. Oo waa maxay waxaasi? Amadakum wuxuu eebba idin siiyey biancaamin ari iyo lo iyo geel iyo wabaniina wiilal iyo wajannaatin beero timir iyo cinaba wa cuyuunin keliyaal burqanaya. Kolkaasuu ciqaabullaahi xusuusiyoo yidhi innii aniga akhaafu waa cabsan calaykum korkiina haddaydan Alla ka baqin cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsan. Waa shafaqa naxariisuu u qabo oos xumo u diidan yahay buu warku u leeyahay. Innii aniga akhaafu waa cabsan calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed cadiimin weyn. Waa maalinkuu cadaabka eebba kusoo degi doono ama maalintii qiyaamow. Jawaabta nabiga loo celiyey xumaanteeda arag. Qaaluu reer Caad waxay yidhaaheen sawaa'un waxaa eg calaynaa korkanaga aw wacadta haddaad cawiya maalin na waanisid am lam takun haddaadan ahaan min alwaacidiin dadka wax wacdinaya agtanada waysaga mid. Dhag inaan kuu jalqino warkaaga uuna galo oon wax kaa maqan laha filin ama qayli ama ha qaylin. In haadaa maa haadaa ilaa khuluqul awalin. Ishaarada in haadaa lababa waa suuro gashaa. Wixii uu ku dhaliilay aqalahan dheerdheer ee la dhisayo iyo socotada la baquujinayo iyo waxaan aad nagu dhaliilayso ab iyo awow baan ka soo gaaray saanaan ahaan jirnay weligana waxna maan arkin.
Oo waxay tilmaamayaan ficilkii xumaa ee uu uga digay, ama waxay tilmaamayaan dacwaduu u qadimay. Cadaab baan idinka cabsan dadkaa lagu dhihi jiray, wax la cadaabayna ma aanu arag. In haadaa maa haadaa, warkanaad ku hadlaysaa ma aha ilaa khuluqu lawaliin, dadkii horreeyey dabeecadoodii wey. Wamaa naxnu annaga reer caada miihin bimucadabiina, kuwa la cadaabayaa ma yihin. Fakadabuu reer caad beeniye Huud bay beeniyeen. Ilaah wuxuu yidhi fa ahlaknaahum, annana waa dabargoynay. Ina fii daalika, arrintaas ka dhacday nabiyullaahi Huud iyo reer Caad gudaheeda waxaa ku sugan laayatan tusaal weyn. Wamaa kaana akharuhum, dadkii badankoodsa ma noqon mu'miniin kuwa xaq rumeeya. Wa ina rabbaka, adiga Rabbigaa, lahuwa Rabbiga alcasiiz, alla addoomihiisa ka adag oo caasiyaalkii reer Caadaha nag buu ka dhigay. Alraxiimu, alla naxariista mu'miniintiisa iyo awliyadiisa oo nabiyullaahi Huud iyo intii rumaysay waa uu samata bixiyey. Labadaas sifa wale. Wattaquu aladii, alla ka baqa haddaad reer Caad tihiin, amadakum idin siiyey bimaa waxa aad taclamuuna og tihiino. Amadakum wuxuu alla idin siiyey biancaamin, xooluu idin siiyey lo iyo ariyo geel, wa baniina wiilal, wa jannaatin beerooyin, wa cuyuunin keliyaal burqanaya. Inii aniga akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, cadiimin weyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen sawaaun waxaa siman calaynaa korkanaga ku siman awacadta inaad nawaanisid am lam takun inaadan ahaan min alwaacidiin kuwa waxdiya wax wacdiya agtanadu waa ku siman tahay. In haadaa maa haada, waxaad nagu dhaliilaysaa ma aha ilaa khuluqul awaliin, dadkii hore dhaqanadoodii unbaan haysanaa sidaanaa weligeed la ahaan jiray. In haadaa maa haada, waxaanaad noogu cagajuglaynayso ilaa khuluqul awaliin, kuwii ka horreeyee nebiyaasha ahaa yaa dadka dhihi jiray waa laydin cadaabaya, wax la cadaabayna ma aanu arag. Wamaa naxnu, iyagiibaa iska xukumay. Wamaa naxnu afa aaminuu makrallah falaa ya'manuu makrallah ila alqawmu alkhaasiruun. Wax tacabkood baa inay yihiin arag. Nabi baa le waa laydin cadaabayaa haddaydan hagaagin, iyagiiba wamaa naxnu annaga miihin bimucadabiin kuwa la cadaabayaa ma yihin. Fakadabuu beeniye reer Caad hu nabiyullaahi Huud, fa ahlaknaahum iyagii baan dabar goynay. Ina fii daalika, arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayatan tusid laydin tusay rabbi jiridii, qudradii, cilmigii, aqoontii, raxmaddii ayaa laydin tusay. Wamaa kaana ma noqon akharuhum dadka intoodii badnayd mu'miniin kuwa xaq rumeeya. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga, lahuwa rabbigaaba alcasiiz, alla addoommadiisa ka adaga, saasuu caasiyaalkii u maquuniyey. Alraxiim, ilaah awliyadiisa u naxariisto. Halkaa waxaan kaga faraxaanay qisadii nabiyullaahi Huud iyo reer Cad. Waxaa dabadeed bilaabatay nabiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud, qisadoodii baa bilaabatay. Saasay iyaga isugu xigeen. Reer Caad markii nag laga dhigay intii mu'miniinta ahayd ee nebi Huud raacday ee la badbaadiyey ayaa hadday beryo joogeen qabiil noqday, Thamuudna la baxay, Saalixna loo diray. Kolka Caadul uulaa iyo Caadun thaaniya la yidhaah, asalkoodu mid keliyata wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi kadabat Thamuudu, reer Thamuud waxa ay beenisay almursaliin. Saalix baa loo diray beeniyeen, iyagoo jamiicu rusul beeniyey bay la mid yihiin. Id wakti bay rusul beeniyeen uu qaala u yidhi lahum reer Thamuud akhuuhum walaalkood fi nasab, iyagu ka dhashoo la dhashay, Saalixun ahaa, alaa tattaquun, waryaamaad alla ka baqdaan. Inii aniga Saalixa lakum idinka reer Thamuuda rasuulun, xag eebba nin looga soo diray baan ahay, amiinun, risaaladana Aamina, ilaah uu ku aaminay oon siyaadana ku darayn waxna ka dhimayn, idinka maamulkiinana aamin baanu ahay. Ilaahi weynaa waaxidka ah baa i aaminay, idinka nin wax idinka hadlaynaya ma ahi. Fataqullah, ilaaha idin abuuray ka baqa, wa atiicuun, anna warkayga yeela. Wamaa asalukum, idin warsan maayo, calayhi tabliiqa xaqa aan idin soo gaarsiiyey, min ajrin, xoolo idinku warsan maayo. In ajriya, abaalgudkaygu ma aha ilaa calaa rabbialcaalamiin, alla weyne korkii maahaane axad kale abaalgudkaygu maaha. Intaa waa warbixintii iyo dacwadii. Dabadeed wuxuu sheegay waxyaalihii xumaa ay samayn jireen.
Ama wuxuu xusuusiyey nicmooyinkii waaweynaa ay markii ku dhex jireen. Wuxuu yidhi atutrakuun, ma in laydinka tagaayaad moodeen fiimaa barwaaqa gudaheed haahunaa meeshaan ku sugan waxaan ladnaana ee bar iyo beera ee dad iyo duunyaa ee caaniya wiila eed ku dhex jirtaan in laydin dhaafayo oo xisaab iyo wax idinka dambaysa ayan jirin miyaad malaysay dambaalnimadiinow? Waxay tan lamid tahay afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun bay lamid tahay. Kolkaa nicmada in laydiin dhaafayo oo dhibaato mid adduun iyo mid aakhira midna ayad iniin imanayn miyaad malayseen? Atutrakuun, ma laydin dhaafayaa fiimaa barwaaqa gudaheed miyaa laydinku dhaafayaa haahunaa meeshaan ku sugan aaminiin idinkoo dhibaato dhammaanteed ka badbaada galaya oo ka nabad qabaya fii jannaatin beero gudaheed ma laydiin dhaafaya timir iyo cinab wa cuyuunin keliyaal burqanaya iyo wa zuruucin masago iyo wa nakhlin timir dalcuhaa ubaxeeda uu hadiimun jilcan yahay. Watanxituuna ma qoranaysaan min aljibaali buuraha buyuutan aqalo faarihiin idinkoo farsamo yaqaanaha hayeelina fataqullah ilaah idin abuuray ka baqa wa atiicuun anna taladayda yeela. Madax ardaal ah markaa maamulaysay wuxuu yidhi walaa tutiicuu warkooda ha yeelina amra almusrifiin kuwan macsiyada ku xadgudbaya amarka idin farayaan ha yeelina aladiina musrifiinta yufsiduuna qasaya oo labaya bilkufri waalmacaasi gaalnimiya alla caasin bay fil ardi dhulka gudihiisa ku fasaadinayaan oo walaa yuslixuun aan wax wanaajinayn kuwan ka hara anigaa muslixa waxna aan hallaynayn aniga iraacow. Sidaas qiimiga badan ayuu nebiyullaahi Saalix reer Samuud dacwadii ugu bandhigay. Iyagu waxay degnaayeen Madaa'in Saalix, meeshaan ay labada mamlako Urdun iyo Sacuudiga iska qabtaan ayay degan yihiin. Halkaasuu nabiga kula hadlay. Kadabad Thamuudu, reer Thamuud waxay beenisay almursaliin, rusushii loo diro Saalix ayay beeniyeen. Dacwatu rusuli waaxida, waataynu nidhi rususha waxaa lala diray waa mid keliyeeta, iyaga unbaa kala duduwan, wa ilaa muhiimada lala diray waa mid. Idan qofkii mid ka beeniyaa gidigood buu beeniyey, kii qofka mid ka rumeeyaana wuu wada rumeeyey. Iyaga naftooda rususha waxaa lala diraa inay rususha oo dhan ka bandhigaan oo yidhahdaan wixii rusul ahaa waa rumaysna. Kolkaa isma kaydiyaan iyagu sida boqorradoo kale ma dagaalamaan, midba midka ka daba yimaad haddayba kulmaan ayuu taageeraa gacan siiyaa. Kadaba Thamuudu, reer Thamuud waxay beenisay almursaliin, rusushii loo diray id wakti bay beeniyeen. Uu qaala u yidhi lahum reer Thamuud akhuuhum fi nasab, walaalkood la dhashay Saalixun ahaa magiciisa ayaa yidhi alaa tattaquun, walaalayaal alla maad ka baqdaan, innii aniga Saalixa lakum idinka reer Thamuuda rasuulun xag eebba mid looga soo diraanahay, amiinun xag eebbana risaalada looga aaminay, niman gafayn, been sheegayn, wax khaldayn, waxba xumaynayn, aan waxaa looga yaabanayn ayaanahay. Ee fataqullah, allaha idin abuurtay ka baqa, wa atiicuun anna warkayga yeela. Waxaadna ogaataan tuhun yayn idin gelin, ninkan waa waxdoon, waxba idinkama doonayo. Wamaa as'alukum idin warsan maayo calayhi cala tabliiq, gaarsiintan xaqa idin soo gaarsiiyey een idin bareen, idin wacdiyeen, idin waaniyey, min ajrin haba yaraatee wax calaf adduuna xiliyo xoolo midna idinkama rabo. In ajriya maa ajriya, abaalgudkaygu ma aha adduuna aakhara midna ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbiga weyn subxaanahu wa tacaala ee uunkoo dhan u rabbi ah korkii ayaa abaalgudkaygu ahaaday. Atutrakuuna ma laydinka tegaya fiimaa barwaaqa gudaheed haahunaa meeshan ku sugan aaminiin idinkoo nabadgelayoon wax dhibaataa ka cabsoonayn, fii jannaatin beerayaal miyaa laydiin dhaafaya aseendooyin waaweyn oo aan marna dhaqaaqaynin, iyo wa cuyuunin keliyaal burqanaya oo aseendooyinka waraabiya, iyo wa zuruucin masago la goosanayo galle iyo yaryaray miyaad intii wada tabcanaysaan laydiin dhaafaya. Wa nakhlin timir dalcuhaa ubaxeeda uu hadiimun jilcan yahay. Watanxituuna Cimrigoodaa fara badna, aqaladii la dhisayee dumayay qoonsadeen, dhagax inta loo yimaad baa la duleelinaya sida haddeer la bartay oo nafaqyada loo duleeliyo. Kolkaa markii buurtii qasab lagu duleeliyo aqal dhaqaaqaya ma aha. Markaasay marka qabowga jireen dhaxanta ka baqayeen geli jireen. Watanxituuna ma qoranaysaan min aljibaali buurihiibaad buyuutan aqala ka qoranaysaan, farihiina waaqiro, faarihiina waaqiro, faruhu farsamo yaqaanimo wey, idinkoo xaadiqiina oo farsamo yaqaano ah oo aada ugu fara dhuuban sida buuraha loo duleeliyo, kuna faraxsan oo ku kibirsan injaazaadka iyo waxaad samayseen camalkaad muujiseenna. Kibirna waa ku jiraa farihiin, farsamo yaqaannimona waa ku jirtaa. Fataqullah, Allah idin abuurtay ka baqa, wa atiicuun, anoo rasuulkiinii saalix walaalkiina warkayga yeela. Walaa tutiicuu hatala yeelina, waa ku rogmanaysaan amra almusrifiin, kuwaan ku xadgudbaya fi shari waalfasaadi bilkufri waalcanaad. Waxaan mufsidiinta amarkooda ha yeelina, waa rogmanaysaan. Aladiina musrifiinta yufsiduuna qasaayoo labaya fil ardi dhulkiibay qasaayaan bilkufri waalmacaasi washirki waaldulmi waalkharaabi waalfasaad, waxaanay dhulkii ku qasaayaan. Walaa yuslixuun, kuwa wax wanaajinayaana ma aha, kuwaana warkooda ha yeelina. Sidaa qiimiga badan Nebiyullaahi Saalix markuu reer Thamuud isna isaga warbixiyey, dacwadiina ugu bandhigay, dadkiina ugu caqli celiyey, jawaabta rasuulka loo celiyaana qaaluu reer Thamuud waxay yidhaahdeen inama xasri wey, wax kale maaha, anta adiga min almusaxariin, mubaalagaa ku jirta, min almusxariina kuwa lafalaad ka mid tahay maaha, musaxariin falbaa inta lagaa badiyaa lagu jaanjaamay wey. Marka nin jaanjaaman oo jaan gowracan oo meeluu ka yimid iyo meeluu u socdo iyo wuxuu ku hadlayo aan midna garanaynin baa waa xaqiraad noocii ugu dambeeyey. Musaxariina waa saas, mubaalaqa ku jirta, waana ku xasriyeeno carradaba nin waalan ma joogoo la khalday adiga un maahaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa qof kale may, anta adiga saalixa keliga ayaa min almusaxariin kuwa la falay jaanjaaman kamida. Risaaladiina waa daf, isagii bay shaksiyadiisii dhaawaceen oo qof aan dhammaystirnayn oo jaan gowracan oo wareersan bay ka dhigeen. Waxay yidhaahdeen risaaladii markay ka hadleen arag, ma anta ma tiid ilaa bashar bani aadam mithluna, annaga reer Thamuud nalamida fi lbashariya, waxaana dheer tahay lama arko. Faati la ima biaayatin, calaamo warkaaga rumaysa, in kunta haddaad tahay saadiqa nin run sheegaya kana mida min asaadiqiin inta runta sheegta. Kolkaasuu hashii ilaah ka baryey. Qaala wuxuu yidhi haadihi middan naaqatun waa hal, ahaa waxay leedahay shirbun aroor, maalin biyaha iyadaa cabbaysa loogu tegi maayo. Walakum idinkana shirbu yawmin, maalin aroorkeed baad leedihiin, macluumin la yaqaan. Walaa tamasuha hashaan hadaarina bisuu'in xumo, garaac iyo dil iyo wax lamida oo fa yaakhudakum ilaah idiin kaadin maayo, isla markaas waxaa idin qabanaya cadaabu yawmin, maalin cadaabkeed cadiimin weyn. Dhag looma jalqin. Facaqaruuha hashibay boqna gooyeenay dileen. Fa asbaxuu waxay noqdeen naadimiin, dilidda hasha kuwa ka qoomamooda. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaab, cadaabkii lagu dabargooyey. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda la aayatan tusaal weyl baan ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badankood ma noqon mu'miniina kuwa xaq rumeeya. Wa ina rabbaka adiga Rabbiga lahuwa Rabbiga alcasiiz alla uunkiisa ka adag wey. Reer Samuud nag buu ka dhigay. Alraxiim alla naxariista wey. Nabiyullaahi Saalix iyo intii rumaysee raacday ayuu badbaadiyey. Qaaluu waxay reer Samuud yidhaahdeen inamaa wax kale maaha anta adiga luuda, anta adiga saalixa min almusaxariin intii la jaanjaamee lafalaad ka mid tahay. Ma anta mana tihid ilaa bashar, bani aadam maahaane wax kale, mithluna annagaad basharnimo nagula mid tahay, wax dheeraada oo aad naga leedahay oo aanu kugu dabakacna ama saakaana kormarisaa ma jiraan. Risaaladii baa la diiday. Kolkaasaa taxaddi la sameeyey. Faati la imaa saalix biaayatin, calaamo lagugu garto oo kowni ah, in kunta saadiqan haddaad tahay nin run sheegaya oo min asaadiqiin inta runta sheegta kamida.
Qaala nabi Saalix wuxuu yidhi haadihi tan naaqatun halwey lahaa waxay leedahay shirbun aroor oo maalin baan biyaha loogu tegay ee inta reerku cabbaan bay keligeed maalin cabtaa. Walakum waxaad leedihiin idinna shirbu yawmin maalin aroorkeed oo hasha idinku saqajaamaysa maalintiina maalinteeda ayaan biyaha loogu tegin macluumin la yaqaan. Labadii maalmood baa la kala goostay, maalin hasha aroorta maalinna iyaga aroora. Hasha ammaan siiya, walaa tamasuha hal ma aha mucjizow, laa tamasuha ha taabanina hasha bisuu'in xumo wuxuu noqdaa toona waxaa ku darsanina oo fa yaakhudakum isla markaa uu idin qabto cadaabu yawmin maalin cadaabkeed cadiimin weyn. Facaqaruuha hashii bay dileen, fa asbaxuu waxa ay noqdeen naadimiin dilka hasha kuwa ka qoomamooda. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaab, cadaabkii loogu talagalay baa dhab yidhi. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan tusid. Wamaa kaana akharuhum badankood ma noqon mu'miniin kuwa xaq rumeeya. Wa ina rabbaka adiga Rabbiga lahuwa Rabbigaa keligii ayaa alcasiiz alla uunkiisa ka adaga oo caasiyaalka dabargooya oo jejebiya, Alraxiim inta rumaysee raacday alla u naxariista adduunkana ku badbaadiya aakhirana ku janneeyow. Kadabad qawmu Luutin ilmursaliin. Halkaana waxaa ka bilowday Nebiyullaahi Luut iyo qoladii loo diray. Nebiyullaahi Luut waa Baabili, waa nin reer Ciraaqa, Nebi Ibraahim walaalkii baa dhalay, laakiin qolada loo diray Baxrulmayid boqortooyadaas Urdun bay haddeer ka mid tahay. Kadabata waxay beenisay qawmu Luutin, Nabi Luut qoladii loo diray waxay beeniyeen almursaliina oo Luuda. Id goor qaala lahum akhuuhum walaalkood, ukhuwadan wuu la degay, marka waa muwaataniya daris iyo jiwaar iyo mucaasharo wey, laakiin diinna ma aha nasabna ma aha. Id goor qaala lahum akhuuhum walaalkood la degnaa Luutun ahaa uu yidhi alaa tattaquun ma weydan alla ka baqay, inii aniga Luuda lakum idinka rasuulun baan idiinahay amiinun risaalada loo aaminay, fattaqullah ilaa ka baqa wa atiicuun aniga warkayga yeela. Wamaa as'alukum idin warsan maayo calayhi tabliiqa min ajrin xoolo, in ajriya abaalgudkaygu ma aha ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii korkii maahaane axad kale adduun iyo aakhira midna abaal uga dooni maayo. Kolkaa waxay samayn jireen xumaa buu ka canaantay. Ata'tuuna ma waxaad u galmoonaysaan addukraana waxa lab oo min alcaalamiina kamida, watadaruuna ma ka tegaysaan maakii khalaqa lakum rabbukum rabbigiinuu idiin abuuray oo min aswaajikum haweenkiina ah, bal antum idinka qawmun dad baa tihiin caaduuna xadgudbaayow. Dacwadii markuu sidaa ugu bandhigay nabiga, jawaabta nabiga loo celiyey foolxumadeeda arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa dhaartay ilaahyaalkoodii bay ku dhaarteen, la'aalihatinaa ilaahyaalkanagaanu ku dhaaranaynaa in lam tantahi haddaadan banaanka naga marin yaa Luut latakuunana waxaad noqon min almukhrajiin. Awalba waad noo timid, dalka kuma dhalan, waa ku masaafurinaynaa. Kolka masaafuriska iyo tarxiilka inuu weligii jiri jiray arag la isku hadadi jiray. Nebiyullaahi Luut dalkan kuma dhalan, waa aad timid, haddaadan edab lahaan tarxiilu diyaar garow. Yaa Luutu latakuunanna waxaad ahaan doontaa min almukhrajiin kuwa waddanka laga saaro. Qaala wixii kuma uusan baqan Nabi Luut wuxuu yidhi innii aniga licamalikum camalkan xuneed haysaan min alqaaliin aad kuwa ugu caraysan baan ka mid ahay. Kolkaa rabbi buu ku cararay, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow najinii i badbaadi iyo wa ahlii dadkayga mimaa waxa cadaabkiisa ay yacmaluuna samaynayaan. Fanajaynaahu ilaah Luut baanu badbaadinay, wa ahlahu dadkiisiina badbaadinay ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuuzan islaan gaaladii ka raacday filghaabiriin dadkii cadaabka ku haray ayay habartaanu ka mid noqotay. Tuma ka gadaal damarnaa waxaan rognay alaakhariina kuwii kale, wa amdarnaa waxaanu raawinay calayhim korkooda mataran raawin dhagax naaraa lagu shubay. Fasa'a waxaa xumaaday matarulmundariin kuwaan loo digay ee digtiintii qaadan waayey dhagaxyeynta la dhagaxyeeyey aad bay u xumay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan Nabi Luut Iyo qoomkii loo diray dhex martay la aayatan tusid weyn ilaah awooddiisaa laydin tusiyey. Haddana wamaa kaana akharuhum dadka badankood ma noqon mu'miniina kuwa xaq rumeeya. Wa ina rabbaka adiga rabbiga lahuwa rabbigaaba alcasiiz alla uunkiisa ka adag alraxiim u naxariista inta rumaysee raacdayo. Kadabat qawmu luutin waxay beenisay almursaliin rusushii loo diray qowmu luut beeniyeen. Id wakti bay beeniyeen uu qaala u yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood fi lmucaasharati waasakan degmadiiyo dhaqanku ugu walaalahaa laa fi nasabi waddiin ku abtirna ma aha ku diinna ma aha. Luutun ahaa wuxuu u yidhi alaa tattaquun ma waydaan alla ka baqin alla ka baqayn. Innii aniga luuda lakum idinka qowmu luuda rasuulun baan idiin ahay mid xaggeeba looga soo diro amiinun risaaladana u aamina fattaqullah alla ka cabsada wa atiicuun anna warkayga yeela. Wamaa as'alukum idin warsan maaye ogaada calayhi cala alxaq xaqaan idiin sheegaya korkii isagoo wax walba astaahila wax walbana ka qiimi badan haddana haba yaraatee min ajrin calaf adduun idinka nin idinka baryayo idin weydiisanaya miihi in ajriya maa ajriya abaalmarintaydu maaha ilaa calaa rabbialcaalamiin uunka rabbigii korkii maahaane axad kale abaalmarintaydu ma saara. Ata'tuun ma waxaad u galmoonaysaan addukraana waxa lab oo wax lab wax lab inuu wax moodo taasi waa arrin yaab leh min alcaalamiin uunka kamida oo watadaruuna ma dhaafaysaan maakii khalaqa lakum uu idiin abuuray rabbukum rabbiguun uu idiin abuuray. Xukma iyo xikma ay labadiiba khilaafeen. Xikmadu ilaa wuxuu ugu talagalay in waxa labuu wax dhadig doonto xikmadii eeba waa khilaafeen. Xukunkiina qofaan xalaal ku ahayn wax ka dayashadii iyadana xaaraam. Kolka alxukma iyo walxikma alxukmu waalxikma labadiiba waa gaar mareen. Watadaruuna ma ka tegaysaan maakii khalaqa lakum rabbukum uu idiin abuuro min aswaajikum haweenkiina. Haddaa waxaad dareentaan shucuurka hadduu idin galo xaasaskiina aada. Bal antum idinka qowmun dad baa tihiin caaduuna xadgudbaayow. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam tantahi haddaadan hadalkaagaa naga day yaa Luud latakuunanna waxaad ahaan min almukhrajiin kuwa la tarxiiliyow. Qaala wuxuu Luud yidhi innii aniga licamalikum waxaan xil kaleed ku dhaqmaysaan min alqaaliin dadka u caraysan ayaan ka mid ahay. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow najinii aniga iyo wa ahlii dadkayga min cadaabi maa shay cadaabkii ka badbaadi ay yacmaluuna samaynayaan. Fanajaynaahu badbaadinay wa ahlahuna badbaadinay ajmaciina dhammaantood ilaa cajuuzan habar filghaabiriina cadaabka ku hartay. Suma ka gadaal damarnaa rognay alaakhariina intii kale wa amdarnaa dhagaxyaynay calayhim korkooda mataran dhagaxyayn. Fasa'a waxaa xumaaday matarulmundariin kuwaa loo digay dhagaxyayntoodii aad bay u qaabdaray. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan tusid. Wamaa kaana akharuhum badankood ma noqon mu'miniina kuwa xaq rumeeya. Wa ina rabbaka adiga rabbiga lahuwa rabbiga alcasiiz alla uunkiisa ka adag alraxiim ee u naxariista inta rumaysee raacday. Dabadeed qowmu Shucayb baa kuwa kana kadaba wuxuu beeniyey asxaabu layka hawdka kuwii degnaa meelkeeda badan almursaliin kuwii loo diray. Id wakti bay beeniyeen. Qaala lahum uu u yidhi Shucaybun nabi Shucayb baa u yimid wuxuu yidhi alaa tattaquun war ma weydan alla ka baqay. Innii aniga Shucayba lakum idinka asxaabulayka ee hawdka degan rasuulun xag eebba mid looga soo diraanahay amiinun rasuulnimadana loo aaminay nimaan been sheegay khayaaniyo dhagargalay gafayn baanahay ee fataqullah alla ka baqa wa atiicuuni warkayga yeela. Wamaa as'alukum idin weydiin maayo calayhi tabliiqan xaqa idiin sheegay min ajrin xoolo in ajriya abaalgudkaygu ma aha ilaa calaa rabbi alcaalamiin uunka rabbigii korkii maahaane axad kale abaalgud ka dooni maayo. Asxaabu layka hawd bay degnaayeen reer Madyanna waa magaaladii weyneyd iyagana tuulo kaley degnaayeen labadaba isagaa loo diray. Kuwana wuu ka dhasho waa reer Madyan kuwaana rasuul buu u yahay. Kadaba waxay beenisay Asxaabul ayka qirawi hawdka kuwa degnaa almursaliina Shucayb oo loo diray id waqti bay beeniyeen. Qaala uu u yidhi lahum asxaabul ayka Shucaybun nabiyullaahi Shucayb ayaa wuxuu u yidhi alaa tattaquun reer aykow maad alla ka baqdaan qoladiinan hawdka degan ilaah ka baqa inii aniga Shucayba lakum idinka asxaabul aykaa rasuulun xag eebba mid looga soo diray amiinun risaaladana loo aaminay baan ahay oo Allah i aaminay fattaqullah allah idin abuurtay ka baqa wa atiicuun anna warkayga yeela wamaa as'alukum idin warsan maayee ogaada calayhi cala tabliiq gaarsiintan xaqa aan idinsoo gaarsiiyan idiin sheegayo min ajrin haba yaraatee wax calafa idin warsan maayo in ajriya abaalmarintaydu ma aha ilaa calaa rabbi alcaalamiin uunka Rabbiga abuurteele ee maamula korkiisa ma ahaane axad kale abaalgudkaygu ma aha. Wallaahu aclam.